Waxaan xasuustaa arday aanu ka qaadnay ilaa shan moobil intuu imtixaanku socday, arday keliya. Mid baad ka qaadaysaa, waad ka xereynaysaa, haddana maadada kale uu sitaa. Warbixintii guud ee wasiirka runtii badi wixii wasaaradda dee dhameeyey. Haddaan in yar branchkan imtixaanaadka ka yar wada hadallo ama ka sheekayno, xafiiskan imtixaanaadku saad ka war haysaan badida golaha wakiiladu amada Somalilandba, wasiirku waa wasiirkii 19aad. Badi waanu wasiiradaa waan soo wada joognay xafiiska imtixaanaadka iyo wasiirka wasiiradaha waan soo wada joognay runtii, Ilaahay mahadaa ka gaadho. Xafiisku halkan waxaa qolada xagga waxa xaggan iga xiga waa qoladii xafiiska imtixaanaadka gala shaqeynaysay qaarkood. Gudoomiye ku-xigeenkiibaa Xasan Maxamed Qalile, waxbarashada TVET-ka iyo ICT-d oo Faysal ka joogo. Runtii waxa weeye xafiiskaas warbixinta khayr Allaha siiyo wasiirku xoogaal buu ahaa, dee dalkuu joogay xafiiska imtixaanaadka shaqadiisa. Mar alla markuu yimid waa isla jaan qaadnay. Jooho si waa kii waxyaalaha noogu dambeeyey nimka imtixaanaadka ka qabanay waxay ahayd taa wasiirku ka shanqariyeyoo waxaanu isku daynay bahalkan cheatingka la yidhaha, idinkuna waad ogtihiin kaasa hawl xafiiska imtixaanaadka ceebta keliya eenu kala kulana ardaydu waxa weeye imtixaanku intuu joogo gacantaan ku hayno ama uu yaallo xafiiska imtixaanaadka wax mushkiladii kama timaado, laakiin markuu soo baxo gobollada iyo goobaha taga imtixaanka lagu qaadayo, dhibka keliya la kulanaa waxa weeye siduu wasiirku sheegay qish. Bahalkaasa dagaal adag waxa weeye iminka qiyaastii ilaa waxaanu haynaa malaha 3000 oo dhowdhow oo moobil waanu haynaa oo laga qaaday ardayda. Moobiladaasi waa moobilo ay ku wada jiray imtixaankii oo qishkaa caawinaya. Mushkiladdu waxay noqotay in ardaydii markaa ardaydeen badi isku hadlayn ay noqotay in family ballaaran weeye Somaliland, waad ogtihiin dadku ama guud ahaan dhaqanka Soomaalidu waxa weeye waa qoysas isku wada xidhan. Ardayga waxaad arkaysaa, waxaan xasuustaa arday aanu ka qaadnay ilaa shan moobil intuu imtixaanku socday, arday keliya. Mid baad ka qaadaysaa, waad ka xereynaysaa, haddana maadada kale uu sitaa, bal saa uu ku yimid sheeg. Marka waxa weeye wuxuu noqotay addicted bay ardaydeeni ku noqoto, way ku mameen. Markaa cheatingkii waxay taasaan markaa siduu wasiirku ka shanqariya aanu isnidhi haddaba xaggeed loola ciirsadaa. Guddiga waxbarashada ee heer qaran ayaanu markaa ka wada tashanay. Waxaanu isnidhi markii hore bal haddaba in goobo layskugu keena ardayda aynu ku qaadno hoolalka jaamacadaha si markaa kamarooyinkii ku xidhnaa iyo ilaalintii u dhib yaraato aan samayno. Siduu wasiirku sheegay waanu qorshaynay tiradii ardaydii markii la eegay way qaadi waayeen, ardaydii baa ka badatay. Kolkaan example siduu jaamacadan Hargeysa oo kale halkaan 7000 iyo hololo ahayd ardaydii, waxay 2000 oo keliya qaadi karaysay. Waxaa markii dambe la isla gartay locationku ha iska ahaaday iskuulladii iyo halkii inta ugu qaadi jiray, laakiin bal macallimiintana ay isgaranayaan iyo aynu ka yar bedelo oo bal haynala eegaan qolada jaamacaduhu, aynu ka dhigno guddoomiyaasha goobaha imtixaanaadka sanadkan aan tijaabino oo in iyagu supervisorkii imtixaanka supervise gareynayay iyo ilaalintii aynu ka dhigno macallimiinta jaamacadaha. Qoraal baan u soo gudbinay wasiirka, wasiirkuna wuxuu u gudbiyey jaamacadihii. Markaan imka idiin imanayay ka hor Professor Saleebaan baan wada hadlaynay, salaasadaan shir leenahay kolley finalka ugu dambeeya ee wasiirka iyo kolkaan shirkaa isku nimaadna salaasadaa laga iyo ka soo bixi doonaa qaabkii inta wixii macallimiinta aanu ka helnay jaamacadu wixii noo heli karaan markaa ee nala qaadaya imtixaanka iyo wasaaradda waxbarashada oo sidii awalba noo xuli jirnay intii kale ee ma taqaannaa hawshaa ka qayb geli lahayd. Sanadkana siduu wasiirku sheegay ardadan runtii khayr Allaha siiyo wasiirkii wuxuu lagu baraarujiyey runtii markuu yimid ardadan waa ardaydii COVID-19-ka waqtigiisii imtixaanka loo qiimeeyey, markaa may soo arag aidkoogii, micnaha may arag qaabka imtixaanka loo qaado, markaa werwer badan bay ku haysay. Wasiirku markaa taladaasu noo soo jeediyey, mar hadday sidaa tahay si hay u bartaan imtixaanaadkii hore ee aad qaadi jirteen haynu ku tijaabino si ay u bartaan. Runtiina aad bay arrintaasi wax uga tartay ardaydii, xataa imtixaanaadka yare laga qaadayey markaa way garteen in warqadda u imanaysa masalan biology oo kale waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahay 11 page oo kale, waxaa laga yaabaa fikrad kamuu haysan inuu markaa garto. Kuwaasaan ku sii tababarnay, laba imtixaan baa laga qaaday runtii iyagoo iskaashanay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku. Kormeerkiina waa ka wada qayb gallay oo mid mid baa loo fadhiisiyey si loogu sii diyaar gareeyo imtixaanka soo socda.
Taasina waan ku guuleysanay runtii. Marka waxa weeye xafiiska imtixaanaadku waa laku jira dadaalkeygii. Wasaaradda waxbarashadu wax alla waxay ka hagratay ma jirto. Iminka qodobka keliya ee mataqaanaa aanu wasiirka iyo annagu iminka ku mashquulsanay waxa weeye xafiiska sidii loo aasaasay. Waxay naga caawiyey dhismihiisa markii hore dowladda Ingiriiska, DFID qoladan la yidhaaha ee mucaawinooyinka dibadda ayaa 2006dii baa la dhisay santarkaa. Waxba kalo dambe laguma kordhin. Inta yar cilada maanta jirta waxa weeye ardaydina way noo badanaysaa. Wuu arkay wasiirku, wuuna soo kormeeray, wuu indhaindheeyey. Dagaalkeygii baan ku jirnaa sidii mataqaanaa loo ballaarin lahaa runtii. Intaasaa mataqaanaa baahida xafiiska imtixaanaadku runtii ay tahay. Waxaan u baahanay markaa imika sanaaduuqda iyo waxaasoo dhan baa banaanka naga yar yaallo oo aanu dhismo u raadinaynaa. Laakiin waxaad moodaa in yoolkii ay wasaaraddu ka lahayd in la gaadhay, oo xagga marka la eego rag khubara oo xul ah. Inta badan dadka ka shaqeeya meeshu waa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Inta aqoonta leh ayaa mar walba mataqaanaa loo soo xulaa. Macallimiinta ka shaqeysaa ama imtixaanka samaysaa waa macallimiin aan ahayn kuwa iskuullada wax ka dhiga, waa macallimiin aqoon-yahano wasaaradda ka tirsan, qaarkoodna banaanka laga aanu kala nimaadno, macnaha si loo kala looga qaato. Markaa macallinka iskuulka wax ka dhiga imtixaan looma sameeyo. Macallimiintaasi waxay ka qayb qaataan laakiin sixitaanka. Macallimiinta dalka oo dhan, gobollada badidooda, wixii soo awoodi karee soo gaari karaa waqtiga sixitaankay ka soo qayb galaan. Waxaa kaloo wasiirku nagu soo kordhiyo sanadkan rabnaa inaan ku dadaalo hadduu Ilaahay idhaa. Waxaa dib u dhac yar baa ku yimaada runtii waqtiga natiijo soo saarista ayaa waxoogaa, maadaama tirada macallimiinta wax saxay iyo waxaas yar wada koobkoobnaayeen. Wasiirku doraad baa ahayd inaan ka yeelka hadlayna arrinta aada noogu dhiirigeliyey inaan ku dadaalo bal inaan waqtigii hore soo saari jirnay waqti ka horeeya imtixaanku, si ay jaamacadaha adduunyada iyo iskuullada private-ka oo iyaguna hore ardayda u qaatay wixii inaan isla natiijadoo soo baxday. Imika waxaa dhacda marmar natiijadoon soo bixin ardaydu sii gasho ha iskuulkii. Taasina siduu wasiirku maalin dhaweyto noogu khudbeeyey ay yar keento moral jab ardaygii oo laga yaaba inuu maalmo sii dhiganayay in la yidhaha haddana imtixaankii markay soo baxday natiijadii waa dhacday. Dabeetna waxaan imika wasiirka isla garanay cidga dhul meel kasta aynu ka keenno, xataa miisaaniyad aynu kordhino, waa in sixitaankiina la badiyaa macallimiintii si waqti fiican ha u soo baxdo. Taana runtii waanu ku dhaqaaqnay markii aan wasiirka kala amarkaa kala qaadanay, waan ku talagalsannahay. Idinkana idinka rajaynaya inaad noogu ducaysaan Ilaahay noo fududeeyo. Baalku wuu hawl badan yahay. Waxa weeye imtixaanaadku ninkii yaqaanada macallimiinta rag holle rag badan oo macallimiina galyooga ka mid a ma dhib yara. Marmarka qaarkood waxa kugu dhacaya, waxaa laga yaaba weeg dhan in la raadiyo arday baa wuxuu qoranayaa ninkan Cabdiqaadir oo xisaabta ku wanaagsan iyo Daawud oo xisaabta ku xun baa laga yaabaa inay class 20 arday oo imtixaan meel ku wada gelaya, si au bakhtiyaa nasiib amaarkiskiisi u helo, iyo hadduu rabo magaciisi uu ka tegaya isagu, ama wuxuu qoranayaa magacii Cabdiqaadir isaguna iyo roll markii Cabdiqaadir maadadii xisaabta, isagoo jecel si Cabdiqaadir in la kala garan waayo. Waxaa laga yaabaa midna inuu 20 keeno halkii boqolka laga rabay, midna inuu 90 keeno. Waxa weeye markaa labada magac ee ku qoran dabeet waxa weeg bay kugu qaadanaysaa markaa in warqadahooga oo dhan labada arday dib loo soo saaro, qalinkay ku shaqeeyeen la eego si loo kala saaro yaa 20 kana leh. Ilan labadiiba waa kuwa wax isku wada mid ay soo qorteen, roll numberkii Cabdiqaadir baa wada qoran. Markaa waa inaad baadhaa warqadihii wixii ka siday ku dhacday arrintaasi. Marka waxa igu horta waa hawl badayo. Waxa had iyo jeer daahista keenaa waxyaalahaasaa ka mid. Waxaad arkaysaa inta shaarka lala baxo la gurgurwe, warqadihii maalintii hore la xereeyey la saxay baa dib loo soo faqaya intaasoo hal milyana si labadaa arday loo kala saaro. Marka hawlo badan oo caynkaasaa dee jiro oo runtii mataqaanaa waxaanan aad iyo aad runtii halkan jecelayn uga mahadnaqo wasaaradda maaliyadda iyo qaranka guud ahaan madaxweynuhu kow ka yahay, sababtoo ah xafiiskan waxaa fangarayn jiray markii hore EU-da ayaa gebigiisaba gacanta ku haysay 100%, iyagaa bixin jiray kharashka imtixaanka ku baxa. Ha laakiin muddo imika laga joogo dhowr iyo toban sano toos waxa uula wareegay qarankeenna. Shilin imika xaggaa laynaga siiyaa ma jirto. Fankaa ay leedahay qarankeenu baan iyo hawsha lagu wadaa runtii, waana lagu guulaystay. Taasna aad baan ugu mahadinaynaa, Ilaahay baa mahad iskale. Kolkana qarankeenu siduu arrintaa u qaabilayna iyadana waan ka mahadnaqaynaa runtii. Wax markaa keliya oo mataqaanaa odhan lahaa in haddii Nalaga caawin karo taa aan ka hadlee dhismaha unbaa xafiiska imtixaanka baahidiisu ay tahay, gacantana lagu hayo runtii. Waxaa ilaa malaha annagana waxaan malinayaa xafiisku intuu imtixaan soo qaadaya laga soo bilaabo 99-kii ilaa maanta ayuu imtixaanka qaadayey. Waxaan ku guuleysanay in maanta ardaydeenii Somaliland 99-kii imtixaanka gashay dhooftay, iminka markay yimaadaan inay nin waliba wuxuu u baahnaa arkiifyada xafiiska imtixaanaadka laga helayo, isagoo hard copy, isagoo mataqaanaa ha soft copy labadiiba. Oo runtii waxaad moodaa shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka runtii jecel iyaga in halkan uga faa'iidaysto, aad mooddo inuu dad Ilaahay usoo xulay inay yihiin dad wanaagsan baa jooga runtii oo karti badan. Waayo waa anigoo kule maanta 99 ardaygii imtixaanka galay aroorta hadduu yimaado, waxa laga yaaba xildhibaanada qaar badan oo dee galay inay jiraan sawirkooga xataa imtixaanka ay ku galeen ID kaarkii uu helaya. Hadduu maanta noo yimaado yidhaa waliba kaarkii waxbaan isku yardayayaa, bal halseega sidaan ahaa waqtigaasi hala isiiyo, waa loo helayaa. Marka taana runtii xafiiska imtixaanaadka oo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha jooga runtii, waana shaqaale runtii aad moodo waxaan odhan karnaa Ilaahay baa noo dooran, anagu maanu dooran. Waa runtiina waxa weeye hawl fiican bay qabtaan, waana hawl aada u dhib badan oo marka la eego xaqiiqatan waxa ay ku qaataan gunno ahaan iyo shaqada ay qabtaan marka la eego. Waxaad arkaysa xafiiska imtixaanaadka waxa lagu gaadhaa shaqadiisa marmarka qaarkood labada habeenimaa lagu gaadhaa, sida loo soo galo 7 iyo barka subaxnimo, labada habeennimo in laga baxaa laga yaabaa, qada yar iyo waxbaan u samaynaa dabadeeto, sababtoo ah waxbay kaararkii baa la samaynayaa. Iminka oo kale waxaa lagu mashquulsan yahay gobolladii dalka oo dhan baa laga soo ururiyey foomamhan lagu dirnay oo sawiro lagu soo dhejiyey, sawiradiiba ID kaarkii loo samaynaya. Marka runtii shaqo fiican baa halkaana ka socota. Wixii hadduuna gudoomiye ku-xigeenkii iyo wax qoladan wax ku darayn, waxaan unaanu kusoo gabagabeynaya in ha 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 okay.